Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Saddex qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga ay leeyihiin maalinta berri ah oo Isniin ah, 29-ka bisha koowaad 2024-ka, iyo waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, IMF ta ee dhanka Soomaaliya cidda u fadhida, iyo weliba ma arkayse wiil u dhashay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah oo isagu sarkaal ka tirsan balayska federaalka Soomaaliyeed ah lagu afduubtay magaalada Muqdisho, Habargidir ay afduubatay, ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, SMC kusoo dhowaada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinta berri ah fadhi uu ku leeyahay xaruntiisi New York waxa uu ajandihiisi ku soo daray arrinta badda Soomaaliya, muranka ka taagan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobkaasi dowladda Itoobiya maalintii shalay ama daraad codsi ayay gudbisatay in ma arkayse badda Soomaaliya iyo Itoobiya loo daayo wadahadalka dhexdooda iyo qaaradda Africa. Haddaba si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay ayaa si iskeed ah arrintan usoo dhex gashay, waxaana arrintan sababtay usoo dhex gashay lagu sheegay hadda Qaramada Midoobay siyaasiyan marka loo fiiriyo shanta dal golaha ammaanka iyaga ayaa atoorayaal ka ah maantay adduunyada. Waa Ruushka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa ma arkayse macnihii shanta fiitada leh ee joogtada, permanent memberska la yidhaahdo. Maraykanka ayaana ka diiqa marka si aad u fiirisid, maxaa yeelay haddii maantay dagaalka Ruushka iyo Ukraine aanu jiri lahayn, Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ah arrinta Itoobiya Soomaaliya ay kusoo xadgudbayso badda kama hadli lahayn, way ka gaabsan lahaayeen. Laakiin maantay dowladda Maraykanka ayaa si toosa uga soo horjeeda yacni Itoobiya in badda Soomaaliya saldhig ay ka dhigato Badda Cas. Sabab maxaa yeelay nimanka reer galbeedka ah oo tartan uu kala dhexeeyo Ruushka iyo Chinaha, BRICS, waxaad ogtihiin in Ruushka iyo Ukraine ay dagaalamayaan, reer galbeedkuna ay fadhi qaateen, Maraykanka uu hogaaminayo, ay yidhaahdeen Ruushka wuxuu ku xadgudbay madax bannaanida waddanka Ukraine. Haddaba Soomaaliya ma laga aamusi karaa? Hadday Soomaaliya ka aamusaan, doodoodii Ruushka xaggay maraysaa? Meel male waay. Marka mar haddii doodii Ruushka meel aanay yeelanaynin, waxay ku qasban yihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisu in ay si buuxda u garab istaagaan Soomaaliya, isla markaana ay yidhaahdaan madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Soomaaliya xuduudihii 1960-kii la dhigay bad iyo beri cir iyo dhul laguma xadgudbi karo. Way ku qasban yihiin. Marka si iskooda ayay usoo galeen arrintan. Haddii kale doodooda Ruushka ay ku dhaleecaynayeen in Ukraine uu Ruush ku xadgudbay tii meelmar male. Hadda waa garatay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu ka taaganya marka? Itoobiya warqaddii ay gudbisatay oo Faransiiska ay rabtay garab inay ka hesho, oo madaxweynaha golaha ammaanka hadda ah, ilaa sanadkiiba waddanaa qabta, warqaddii Itoobiya waxay doonaysay Soomaaliya iyo annagaa iska fahmayna, dowladda federaalka Soomaaliyeed baa noo saxiixday, feermaan ka haysanaa, Somaliland iskaashi ma arka is-afgaradka waxaa weeye waa dhaqangale, qaaradda Afrikay u taallaa, golaha ammaankay na dhaafa. Hadalkeedu sidaasuu ahaa. Mayaa la yidhi. Marka golihii ammaanka waxay dheheen maya, annagu adduunka xuduudaan ilaalinaa, annagoo naloo dirsaday iyo annagoo naloo dirsanba. Dal haddii dal kale ku xadgudbo, qawaaniinta caalamka waxaa weye annagaa ka bulisayna, xadgudub ma ogolin. Annexation waaye in ma arkaysa macnihii territorial integrity border macnihii lagu xadgudbo, saasay soo dhejiyeen. Maxay sidaas u samaynayaan? Dantooday ka arkaan. Macnaheedu maahan Itoobiya inay burburto inay doonayaan. Soomaaliya Itoobiya hadday isqabato, marka ugu dambaysa iyagu Etoobiyay la jiraan. Itoobiya waa wadanka ugu sahlan ee la burburiyo.
Laakiin waa la isku hayaa. Carabta hadda aad u jeedaan, Masar hadday tahay, Sacuudiga hadduu yahay, Imaaraad hadduu yahay, Etoobiya inay burburto ma rabaan, laakiin Soomaaliya inay burbursanaato way rabaan. Qaaraa waxay dhihi doonaan, Carab annaga muslimiin baan isla nahay, walaalaan nahay, Etoobiya annaga, Carabta annagay noo hilisa. Maya, adiga masaajidkay kugu qarxinayaan, Itoobiyana horumarkeeday ka shaqaynayaan. Etoobiya inay kala daadato Carabaha marna ma ogola. This you have to keep in your mind. Sabab bariiska laga cuno Sacuudi Arabia xaggee laga beeraa? Etoobiya. Waa yahay, dahabka Etoobiya ugu badan iyo khayraadka macaadiinta waxaa rabtid dheh, dheeman dheh, ganacsadaha ugu weyn yaa gacanta ku haya? Sow Sacuudiyaan ma ahan? Nin hooyadiisu Amxaar tahay oo aabbihiisana Sacuudiyaan ah oo baasaboor Sacuudiyaan haysta, ganacsiga ugu weyn yaa iskale? Sacuudiyaan. Masarta hadda waa isdagaalayaan Etoobiya lagu leeyahay. Masar iyo Etoobiya meel ay isku laayeen weligaa maarag sida annaga balaayiin dollar baa ugu jirta. For example, Soomaalida maanta Kenya in la burburiyo ma ogolaanaysaa? Shacabka hadday ogolaadaan, ganacsatadaaba diidaysaba, ma ogola. Marka ganacsatada Masar oo dhan Etoobiya ay maal gashatay. Dowladda haddii ay tallaabo qaadi maagto, imise isu booteeyaan Etoobiya iyo Masar? Haye haye, wallahi wallahi, annagana baxrayna geliyeen saddex jeer taariikhda inta la ogyahay. Marka si kastoy ahaataba, geopolitic waa inaad ogaataa dal Carab ah oo Masar Etoobiya inay burburto doonaya mar ma jiro. Soomaaliya oo la burburiyaa iyo Etoobiya oo la burburiyaa, Etoobiya oo la burburiyaa sahlan. Dad ishaysta maahan, dad kala daadsan waay, laakiin waa la isku hayaa. Soomaaliya iyo Etoobiya oo la burburiyana, Soomaaliya oo la burburiye ayaa adag. Annaga dad kala daadsan ma nihin marka runta loo hadlo, sida Itoobiyaanka uma kala daadsanin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waana lasii kala daadinaya, waa laga shaqaynaya. Isu imaatinkeena dagaal baa lagula jiraa. This you have to keep in your mind. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud xaguu taagan yahay? Adduunkii hadduu leeyahay Soomaaliya xuduudeeda laguma xadgudbi karo, doodahaasi ay socdaan oo dad wadaniyiina weli ay dambeeyaan, isagana Itaaliya u dhuumanaya. Muxuu ugu dhuumanayaa? Itaaliya labaa loo aadaya. Horta ogaada, haddii aad aragto Soomaaliya Talyaani bay macnihii shir ku qaadanaysa haddaad maqasho, waxaa weeye tuugnimaa ku jirta meesha, shidaal waay. Itaaliya haddaad aragto tuugnimo, macnihii shidaal waay, shidaalkaagaa loo socdaa. Shirkadda Eni la leeyahay iyo shirkadda BP ayaa tartamaya. BP waa taqaanaa soomaan? Waa British Petroleum, BP, British Petroleum. Soomaaliya meelaha qaar way ku taallaa British Petroleum soomaan. Haddaad aragto macnihii Italy waa shidaal, ama shidaalkii Baraaw ha lagu soo gorgortamo haradii, ama shidaalkii Kismaayo badda Kenya macnihii ayaan dhaweyd aan ku doodnay, ama Sool iyo Sanaag, Sool ceelkan hol hol ha noqdo, shidaaladan kale ee dhulka Soomaaliyeed ku jira, gaaska Afgooye. Haddaad aragto shir dowladda Soomaaliya Talyaaniga haddaad aragto la aadayo, waxaa weeye shidaal waay, number 1. Marka Italy waxaa ku tartamaya shidaalkeena Soomaaliya British Petroleum shirkadda la yidhaahdo iyo Eni. Eni Talyaani baa leh. Shirkadahaasi marka Carabahana dhinac bay kasoo gelgelayaan, midba meel. Mid Eni Qatar bay wax ku leedahay, ma arkayse, British Imaaraad isagaa leh. Saas waay. Marka baasha dana isku biiray waay. Somalilandna macnihii Etoobiya ii kaalay danta ay ka leedahay waxaa weeye ciidamo ii dhis ilaa iyo macnihii xuduudaydii meesha aan macnihii tirsanaayo ilaa iyo xoog aan ku qabsan karo. Marka interest ayaa socda meel walba markaad u fiirisid. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud Italy Abiy Axmed uu rabo inuu kula kulmo waxaa weeye adduunyada faraha ka qaad, waxayna hoos aan u dhammaysanno. Laba dowladooda is afgartay ee maxaa naga rabtaan adduunyaday? Laba dowladood ayaa is afgaratay, qaarad Afrikaan nahay, maxaa dhexdeena idin soo geliyey? Due e compagni, tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa saddexiyana waa ilfuur. Already safiirka Etoobiya warqaduu soo tiri waa aragta maanta. Muxuu yidhi? Soomaaliya walaalaynu nahay, Waa ka raali garaynayaa qaladkii iga baxay, interviewgii aan dhiibay, jaabhaasha waa la bedelay, tanaana ugu daran. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu ha ogaato, haddii golaha ammaanka badaha Soomaaliya looga doodaayo oo laleeyahay xuduudda Soomaaliya lagu ileen Maraykanaa soo galay, Maraykanna wuxuu u soo galay dantiisii. Soomaaliya maanta in la difaaco Maraykana raba, baddeeda laguma xadgudbi karo, bad dhul saasuu leeyahy, isaga dantiisaa sida tiri. Laakiin ogow, madaxweynahaagii already Geele wuxuu soo wadaa hoosa loo dhameeya arrinta. Hoosa loo dhameeya maxay tahay? Maxaa khudbasiro keenaya? Talyaaniga hadda khudbasiraa lasoo wadaa, annaga le naloo soo tashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hoos aan u dhammayno arrinta. War adiga bad ma lihid, anna badaan leeyahay, maxaa baddayda ugu doodaynaa? Yaa la rabay inuu yidhaahdo madaxweyneheenna uma socdo. Taa cagsigeeda wuxuu leeyahay Etoobiyay annaga Hawiye ah inaan Baydhabo qabsano noo fududeeya, idinka iska baxa, xuduudihiina ku noqda, dhulkaanaan qabsanaynaa, ma arkaysa, wax walba waa dhammaynaynaa. Dantii oo dhan waxaa lagu soo koobay Daarood aan baabi'ino, Digil iyo Mirifle aan baabi'ino, bes qarannimadii. Bal adiga weligaa wax ka dhe. New York waxaa loo fadhiyaa dad Soomaaliya aan ahayn, waxay u fadhiyaan dadka adduunkan maanta ka taliya, Ilaahay baa ka taliye. Soomaaliya madax banaanideeda xadgudub kaley keeni kartaa haddii aan ku fiirsanno wadamo fara badan. Waddan walba waddankuu ka xoog badan yahay ayuu xoogayaa, sax ma ahan? Adduunkii saasoo u fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Etoobiya mi walaalow Baydhabo inaan hal mar gacanta ku dhigo, Raxaweyn iyo ma arkayse Daarood inaan baabi'iyo ogolow, igu caawi, wax walba waxa weye badaha qaado. Sidaasay arrintu taagan tahay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Itoobiyaanka hadda uu qorshaynaayo inuu yidhahdo Uganda hadduu baxa idinkana iga baxa, baddana qaata? U malayn maayo. Haddii ay baxaanna inuu qabsan karo Hawiye, Digil Mirifle ma aaminsani aniga. Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Golihii ammaanka uu fariisanaya beritoole, ajandiina waa lagu soo daray, Itoobiyana waa laga diiday. Waxaan rabaa inaan u noqdo gabadha fadhida IMF ta, gabadha fadhida IMF ta ee yacni Soomaaliya qaabilsan, kontaroosho wixii dhaqaala Soomaaliya ku baxaya, dowladda Soomaaliya dabagal ku samaysa, meel walba lacagtii la siiyey bangiga adduunka uu siiyey dowladda Soomaaliya meeshay mariso, cidda ay kula maa cidda la xisaabtanta waa gabar Digil iyo Mirifle ah.